War degdega, saaxiibayaal, dagaal culus oo qaraar dhambelo dab ah liisku adeegsanayo ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba. Qiiq iyo sidoo kale uuryo ayaa isqabsaday kadib markii gantaal uu ku dhacay meel ay joogeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwa taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Weliba waa duleedka magaalada Baydhabo meel agteeda ah. Dagaalkan ayaana sidaasi ku qarxay oo caradii ka dhalatay ayaa la sheegay in ay ciidankii Laftagareen ku weerareen dhowr fariisin oo ay joogeen ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa weerarka caawa dhacay, weliba iyadoo Ciidul Adxaa ay tahay. Dhinaca kale, ciidamadii Laftagareen waxaa u goostay kuwo badan oo ka yimid dhanka iyo Baydhaba oo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geeyey, laakiin gaajo lagu dilay, weliba 2 sano mushaar la'aan ah, waana Haram Cad. Waxaana la tilmaamayaa in ayaga iyo hubkoodii ay u goosteenba dhinaca ay aadeen oo haddaba dagaalka ay qayb ka yihiin oo ay ka dhinac dagaalamayaan ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ee u diriraya, u halgamaya sidii Baydhabo ay xur uga dhigi lahaayeen ayna uga saari lahaayeen kuwa kusoo duulay, sida ay aaminsan yihiin. Oo waxay yidhaahdeen wiilo laga keenay Aadan Yabaal ma aqbalayno in dhulkeenna ay noogu taliyaan, masiirkeennana ay go'aamiyaan. Waan soo qaadan doonaa liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale la shaaciyey kadib markii dhowaan doorashadii halkaasi ka dhacday codadkii la dhiibtay natiijadii lagu dhawaaqay, kadibna maxkamaddii ay soo ansixisay. Sidoo kale waxaa la shaaciyey xilliga rasmiga ee la qabanayo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobaba lasii ogyahay inuu kusoo baxayo. Haddaba Laftagareen iyo ciidankiisana dhaar ayay ku mareen inay carqaladeyn doonaan oo si nabada aysan doorashadu ku dhici doonin. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagareeya, sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadiin. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa hoyga wararka. Aan ku bilaabo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xudunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal qaraar ayaa ka soconaya. Dagaalkan ayaana dhashay baa la yidhi kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska halgantaal ay ku dhufteen meel aan sidaasi uga fogeyn goob ay joogeen ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ee duleedka Baydhabo ah. Waxaan xog ku helaynaa in ciidanka Laftagareen kadib markii gantaalkan agtooda lagu dhuftay in ay cadhoodeen, kadibna xanaaqii gantaalkaasi ka dhashay ay iyaguna weerar qaadeen oo ilaa iyo saddex jiho ah sida xogta aanu ku helayno. Waxaana xusid mudan inay u kala baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga Baydhabo gudaheeda iyo kuwa Baydhabo duleedkeeda ka waardiyeeya magaalada amnigeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadan isaga taabacsan weliba daacadda u ah waxaa la sheegaya inay ka go-an tahay sidii ay Baydhabo gacanta ay ugu dhigi lahaayeen. Waxa ay yidhaahdeen lama joogo weli weerarkii saxda ah ee aanu ku qabsan lahayn Baydhaba, laakiin maalmaha fooda inagu soo haya ayaanu doonaynaa bay yidhaahdeen in halkaasi aanu la wareegno, islamarkaasina aanu qaadno weerar safmar ah oo aan soo laabasho lahayn, islamarkaasina geeri ama guul ah. Sidee ayaa u aragtaa marka dagaalka hadda weli waa soconaya? Waxaa la isweydaarsanayaa madaafiic iyo sidoo kale hub culus. Weliba waxaa la sheegayaa rasaasta inay soconayso oo ciidamada dowladda Soomaaliya ayagu lagu sii socdo uun, laakiin ayaga ay ku jiraan difaac. Ciidamada Laftagareen ayaa hadda gacan sareeya sida aanu xogta ku helayno. Weliba caawa munaasabadda Ciidul Adxa ayaa ay tahay oo loo dabaaldegayaa. Maantana maalintii sagaalaad ee Carafa ayay ahayd oo banka Carafa ayaa la taagnaa. Ciidamadan Laftagareen waxa ay leeyihiin waaba ku cibaadaysanaynaa oo cibaado ayay tani ay noo tahay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Dagaalkanna waxa uu imaanayaa iyadoo la shaaciyey liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed, dhinaca kalena la shaaciyey maalinta rasmiga ee la qabanayo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa waxa ay soo bandhigeen oo ay shaaciyeen liiska xubnaha ku guuleystay golaha wakiilada doorashadii isku sidkanayd ee 10-kii bishan May ee ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa tiradoodu waxay dhan tahay 92 mudane ama 92 xubnood, kuwaasi oo intooda badan ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaacinta liiska xildhibaanada cusub ayaa imaanaysa kadib markii Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay si kama dambeesa u ansixisay natiijada doorashada. Maxkamadda Sare ayaa go-aankeeda ku caddeysay inaysan jirin wax cabasho rasmi ah oo laga gudbiyo natiijada doorashada muddadii sharciga ahayd, taasi oo sahashay in si deg dega loo ansixiyo natiijada doorashada.
Sida ku cad qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka qayb galay 32 urur oo u tartamaya golaha wakiilada, iyadoo ay codeeyeen ilaa 132,430 qof oo qaatay kaararka codbixinta, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka. Kuraasta golaha wakiilada oo ah 95 ayaa waxaa hogaanka u haya ururka JSP oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye oo helay 51 kursi, halka kaalinta labaad uu ku jiro xisbiga NPU la yidhaahdo oo helay 14 kursi. Doorashadan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay sidii ay dowladda u wajahday xaaladda kala guurka, waxaana doorashooyinkan diidan mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo madaxweynihii Baydhabo laga raacdiyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kale aan kula wadaago maalinta rasmiga ah ee dabcan la qorsheeyey in la qabto doorashada madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lagu dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka si rasmi ayuu u mudeeyey doorashooyinkan. Jadwal cusub oo uu soo bandhigay guddiga ayaa muujinaya in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed la qaban doono 2da bisha dhalanaysa ee Juun sanadka 2026, halka doorashada madaxweynahana loo qorsheeyey inay dhacdo 10ka bisha dhalanaysa ee Juun, 8 maalin kadib doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka la garay sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
U hiiliya ciidamadiina Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aruuryo suuban, subax wanaagsan dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo dunida kaga nooshihiin, waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobo kooban oo aan isleenahay waa waktigii loo baahnaa inaan halkan ka nidhaahno. Marka ugu horreysa, waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ola damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno, dhowr jeerna ku celcelinay, in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay ma mudnayn wixii idinku dhacay, ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in Madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shaksi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa, dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen. Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa, waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin, Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xil haynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan, waxaad sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay, waxaad sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashiday sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalahayo kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraaye kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay'adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayey, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladay ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada sideedaad ayaa amniga kala shaqaynayey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen. In maanta guutadii sideedaad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta 60aad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina. Laakiin cidda aad qoryaha u soo qaadateen hadday tahay dadkiinna, waa idinka khaldan yahay, idinkana qoryihiinna ammaankooda xidha. Meeshii la idin keenoo Baydhabo ahayd magaaladiina ku sugnaada, duurkan ha soo aadina, khasaaro badan baa yaallo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, u hiiliya dowladdiinna Koonfur Galbeed, u hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Ilaahay idinkii maalin dhow, wakhti dhow oo aan sidaas u fogeenna, waxaan rajaynaynaa inaan idinka dulqaadayno. Garab istaaga ciidankiinna, soona dhoweeya, mar kalaan ku celinaynaa. Shacbiga reer Baydhabo, sacbatunka waad ku fiican tihiin, mararka qaarkood dantiinna ma taqaanaan. Ciidamadiinna soo dhoweeya, ciidanka Koonfur Galbeed oo aan ognahay in magaalada Baydhabo ay ku hareeraysan yihiinna, waxaan leenahay walaalayaal, u tura shacabkiinna, yaan dhibaato la gaarsiinin. Cidaan xabad idinku soo ridin xabad yaan lagu ridin, cidaan dhibaato idin gaarsiinin yaan la gaarsiinin, shacabkiinna ha loo turaan leenahay. Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh, dalkanaynu leenahay miyi iyo magaalaba, meel kale uma soconno. Waa halkaan awoowadeennii ka soo gaarray, aabbayaasheennii ka soo gaarray, tanaynu leenahay ilaa maalinta qiyaamaha, tanaynu ku noolaan doonnaa. Qaar baa waxay leeyihiin maxaad duurka ugu jirtaan? Duurka waa kii aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, awowgay ku dhashay.
Miyi iyo magaalaba reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Halkaanaanu ku sugnaan doonnaa. Duulaan kuma nihin cid kale, dalqabsi kale uma soconno. Ha yeeshee cid walboo weerar ku ah jiritaankeenna ummadeed, dowladnimadeenna inaan annagu ismaamullo duulaan ku soo qaadaa, gacan biraynu isaga qabanaynaa. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa xuraynaynaa Koonfur Galbeed, waana xuraynaynaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo.